Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo jeedinaya. Qodobada aad caawa barnaamijka ku daawan doontaanna waxa ay kala noqonayaan: Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya oo soo dhoweysay guddi isu xil saaray in ay dhexdhexaadiyaan garabyada ku muransan ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSOJ. Waxaan wareysan doonaa wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan gobolka Banaadir oo maalintii labaad burburin ku wada boorarka afafka qalaad ku qoran ee ku hor yaala meheradaha ganacsiga magaalada Muqdisho. Waraysi aynu la yeelanay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo arrimahaas iyo arrimo kale ku saabsan ayaad barnaamijka sidoo kale ku daawan doontaan. Guddi isku xil saaray in ay xaliyaan khilaafaadka soo kala dhexgalay garabyada ku muransan hogaanka ururka suxufiyiinta qaranka ee Soomaaliya ee NUSOJ loo yaqaano ayaa maanta waxa ay kulan la yeesheen wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay markii kulankaasi uu soo gabagaboobay in uu soo dhoweeyey in raggan odayaasha ah ee rugcadayaasha saxaafadda ah ay isku xil saareen in ay hawshaasi galaan. Muddo sanado ah ayuu ururka NUSOJ u kala qaybsanaa laba garab oo ay kala hogaamiyaan guddoomiyihii hore ee ururkaasi Cumar Faaruuq iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee isna kaga dambeeyey xilka Maxamed Ibraahim Bakistan. Balse arrinkan ayaa dib u soo shaacbaxay markii maxkamadda sare ee dalka ay shaacisay ama ay u xukuntay in Cumar Faaruuq oo ahaa guddoomiyihii ka horeeyey guddoomiyihii xilka ka dhammaaday in uu yahay guddoomiyaha sharciga ah ee ururkaasi NUSOJ. Wasaaradda warfaafinta ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay markii xukunkaasi maxkamadda uu soo baxay kadib waxa ay sheegtay in aysan aqoonsanayn labada hoggaan oo labaduba uu xilkii ama muddadii ay ahayd in ay xilka hayaan uu xilka ka dhammaaday. Ururkaasi ama guddiga isxilqaamay ee doonaya in ay gartan galaan ayaa oo shalay ku shiray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen sababaha ay arrintan ay u doonayaan in ay u galaan iyo guddigooda laftiisu waxa uu yahay. Ismaaciil Khaliifa oo ka tirsan wariyaasha Soomaaliyeed ayaa warbaahinta la hadlay.
Guddigan waa guddi madax bannaan oo qaybaha kala duwan ee warbaahinta ay iska soo dhexuleen, waana guddi loo xil saaray inuu xalliyo khilaafka ka dhex taagan ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Waxaana guddigan hawshiisa ay tahay inuu soo gabagabeeyo khilaafkaas. Labada dhinacna waxaan ka haysanaa wakaalad dhammaystiran oo ay noo wakiisheen in ay ku qanacsan yihiin go'aanada uu soo gaaro guddigan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wixii maanta ka dambeeya in uu halkaasi ku soo gabagaboobi doono khilaafkii garabyada ishaya ee NUSOJ. Waxaanan ka codsanaynaa wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada caalamka, gaar ahaana qaybaha daneeya ama taageera saxaafadda oo arrintan ay culays badan ku haysay, in ay nagu taageeraan, gacanna nagu siiyaan sidii hawsha guddigan ay u noqon lahayd mid miro dhasho oo lagu guulaysto, islamarkaana aysan samayn wax faragelina oo aanu ka warqabin guddigan arrintaas.
Waagaag daawadayaal, si arrimahani aynu wax badan uga ogaano iyo go-aanka wasaaradda qaadatay iyo go-aanka dambe ee ahaa soo dhoweynta guddigani, waxaanu ka wareysanaynaa wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Kusoo dhawow barnaamijka. Intaanan u gelin qodobka NUSOJ, waxaa dhowaan la mariyey xeerka saxaafadda, hirgelintiisa ayaa la idinkaga fadhiyey, xaggee wax marayaan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay, waana salaamayaa bahda Universal TV iyo dhegeystayaasha Universal TV.
Sidaad sheegtay, sharciga saxaafadda dhowaan 28-dii December ayaa baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey, madaxweynuhuna 9-kii January 2016 ayuu saxeexay. Sidaa waxaanu wasaaraddu ay hadda ku dhex jirtaa hirgelintiisii. Dabcan weliba waxaanu intaanu shirnay ayaanu waxaanu kala hormarinay qodobadu sida ay u kala muhiimsan yihiin. Meelaha noogu muhiimsan, dabcan sharcigoo dhami waa muhiim, laakiin qodobada nooga baahan hirgelin degdega waxaa kamid a inaanu dhisno guddigii, guddi la dhaho guddiga saxaafadda Soomaaliyeed, in guddi la dhaho 9 xubnooda oo runtii qeyb nagala ah hirgelinta sharciga qodobo kamida oo ay kamid tahay suxufiga Soomaaliyeed inay qiimeeyaan, nala qiimeeyaan, nala siiyaan sharcigii iyo nidaamkii uu ku shaqeyn lahaa. Marka si fiican oo xoog leh ayay u socotaa.
Soo xulista guddigan aad soo hadal qaaday, inkastoo sharciga laftiisa uu xusayo tirada iyo meelaha ay ka kala imaanayaan, haddana Soomaalidu in ay qabiil wax ku qaybsato ayaa waayihii dambe badnayd. Ma 4.5 iyo qaabkii qabiilka ay dowladda ku salaysneed ayaa lagu qaybin doonaa mise si kale?
Horta sharciga qodobkiisa 40aad ayaa wuxuu qeexayaa qaabka guddiga loo sameeyo. Awood ayaa wasiirka waxa loo siiyey in guddigaas in la sameeyo xeer hoosaad oo qodobada sharciga lagu fasirayo. Dabcan sharci kasta waa duuduuban yahay, laakiin waxaanaanu samayno xeer hoosaad lagu fasirayo, lagu faahfaahinayo waxa qodobka looga jeedo, sida qodobka micnihiisu yahay. Xeer hoosaadkaasa aanu wadnaa. Sidoo kale guddiga sidaad sheegtay saddex qaybood ayaa loo qorsheeyey, mid waliba inay saddex qaadato, oo aan dhihi karo waa guddi aad iyo aad balanced u ah. Had iyo jeer waxaan dhihi karaa horta marka horese waxaan ku khasbannahay inaan professionalism ku dhisno oo hay'adahaas la sameeyey saddexda qof ee ka imaanaya warbaahinta xorta ah inay iyagu iska soo doortaan oo iyagu noo keenaan, annagu wax faragelina kuma lihin. Saddexda qof ee ka imaanaya bulshada rayidka oo weliba la cayimay, qof ka imaanaya haweenka, qof ka imaanaya guddiga xuquuqul insaanka hay'adaha ka shaqeeya, iyo qof ka imaanaya law society-ga ama dadka lawyerska ayay noqon doonaan. Mid kasta sidaasaanu u tixgelin doonaa inay iyagu iskood u keensadaan. Waa dhici kartaa markii lasoo xulo kuwaa lasoo xulo inaanu anaku dowladda saddexdeeda aanu meelaha qaarkood ku tixgelino, waa dhici kartaa. Laakiin kolley warbaahinta iyo bulshada kale midna ku xidhi mayno qabiil iyo wax noocaas oo kale ah. Waa wax ku xidhan professionalism ku xidhan, iyadoo tixgelin ay leedahay. Dabcan ummadda Soomaaliyeed dee dabcan waa burburtay waxyaalo badan oo sensitive.
Waa hagaag. Ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSOJ oo kale markaan soo hadal qaadno oo sharcigan uu wax badan ka quseeyo, waxaa jirta in wasaaraddu ay qaadatay go'aan ah in uusan jirin hoggaan ay wasaaraddu aqoonsan tahay oo ururkaasi uu leeyahay. Labada hogaamiye ee iminka isku haystana wakhtigii uu ka dhacay. Go'aankaasi ma kula yahay mid wax dhisaya?
Wallaahi arrinta NUSOJ runta horta waa urur qaran oo muddo badan dhisnaa, laakiin nasiib daro intii uu dhisnaa in badan oo kamid a waxqabadkiisii iyo wixii uu qaban lahaa uu dhaafiyey khilaaf. Khilaafkiisuna waa taariikhi waaye, waqti badan ayuu soo jiray. Waan xasuustaa 2005-6 waqtigaan wasiirka warfaafinta ahaa ayaan sharcigii ugu horreeyey siiyey. Muddo kadibna waxaan xogaal u ahaa in madaxdii markaas wadatay ay iskhilaafeen. Wuu iska soo jiray khilaafkaasi, wuu soo taagnaa. Hadda waad ogtahay ilaa maxkamadihii in laysla dhex yaacayo, waad la socotaa. Marka annaka mowqifkaygu waxa weeye in ururkaasi uu si dimuqraadiya u dhismo, madax ay ku wada kalsoon yihiin dadka xubnaha ka ah ay helaan, si dimuqraadiya ku timid, markii xilku ka dhamaadana si dimuqraadiya uga degtay. Mushkiladda jiri jirtay oo runtii daawada u baahan waxa weeye, waan isleeyahay daawadeedana hadda waa la helaya, waxa weeye markii hore wixii hadda ka horreeyey weriye la yaqaan ma jirin. Haddaan anigu NUSOJ ahaan lahaa, waxay ii saamaxaysay inaan isu keeno dhalinyaro Wariyayaal iyo dadaan wariyayaal ahayn xataa waan idhahdo way doorteen, 3 sano ay siiyeen, haddana marka dambe iga dhamaato, haddana intii in leeg intaan isu keeno aan idhaahdo haddana way doorteen, saddex kaloo kale ay siiyeen. Laakiin waxaan isleeyahay taas hadda sharciga ayaa xallin doona. Sababta uu xallin doonaa waxa weeye wariye kasta waa la diiwaan gelin doonaa, wuxuu ka diiwaan gashanaan doonaa wasaaradda warfaafinta, wuxuu ka diiwaan gashanaan doonaa guddiga saxaafadda ayuu ka diiwaan gashanaan doonaa. Waa la interview garaynayaa, capacitygiisa iyo aqoontiisa la ogaanaya, guddigaasaa samayn doona, card suxufi baa la siinaya. Markaasna waxaa la weydiin doonaa ururka uu ka tirsan yahay. Wuxuu sheegi doonaa urur hebel baan ka tirsanahay, kana ugu weyn oo dabcan nationala, NUSOJ baan ka tirsanahay, for example. Marka NUSOJ xubnaheedu wax la yaqaan wey, dad oo qof iska maaragtay qaabka ay shirka ku dastuurkooda annagu waa tixgelinaynaa. NUSOJ urur madax bannaan oo warbaahinta suxufiyiinta Soomaaliyeed matela weeye, dastuur leh. Laakiin labada garab ee hadda ku tartamaya mid walba xilligiisi waa dhacay. 2011, for example, haddii laga soo qaado in Bakistan la doortay, waana ogol yahay, waa xilligii waa ka dhamaaday. Haddii laga soo qaado in Cumar Faaruuq sanadka ama sanad ka horreeyey la doortay, xilligii waa ka dhamaaday. Marka maanta waxay u baahan tahay in la helo hoggaan saxa oo muran la oo ay ku hirtaan, kuu doono ha noqdo. Annagu ma kala jeclin wasaarad ahaan siduu ku imaanayo, sida lagu qabanayo, midna ma jeclin.
Waa mahadsan tahay. Wasaaradda warfaafintu waxa ay sheegtay in aysan labada hoggaanba aysan oqoonsanayn. Maxkamadda sare oo garsoorka dalka ugu sareysana Cumar Faaruuq ayay u aqoonsatay in uu yahay guddoomiyaha ururkaasi. Miyaysan muuqanin iska hor imaad hay-adihii fulinta iyo hay-adihii garsoorka ee dowladda Soomaaliya?
Ma waxaa loo fasiran karaa in Soomaaliya ay ka jirto hay'ado aan hay-adda fulintu inaanay saameyn badan ku lahayn, garsoorku inuu wax dhihi karo isagoo ka duwan fulinta, isagoo ka duwan inuu wax dhihi karo. Laakiin anigu u akhriyay go'aanka, ma laha xilli mandate buu haystaa qofna male. Wuxuu leeyahay doorashadii dhacday 2000 2011-kii waxbaa ku jiray. Haddii xataa wax ku jireen way dhamaatay. Haddii ay wax ku jireen, kii igu jireen iyo kii aanay igu jirin labada way ka dhamaatay. Wuxuu kaloo markaa guddoomiyuhu uu sameeyey inuu yidhi muddo uu cayimay dhexdeeda hala qabto doorasho. Taasna waa dheer tahay baan leeyahay, oo intaa ururku uma sii adkaysan karo muranka jira xeerka aanu fulinayno. Aniga waxaan dhihi lahaa xilli intaa ka gaaban bay ku habboonayd, inkastoo ay wiitin tahay oo ay noqon karto wiigan, wiiga ku xiga, bisha labaad, bisha saddexaad, mid walba ay noqon kartaa. Marka waxaan isleeyahay isku meel ayaa.
Guddiga saxaafadda ee la rabo in la dhiso ee uu ogolaanayo ama uu farayo xeerka saxaafadda ee dhowaan la ansixiyey, 9 xubnood ayuu ka kooban yahay. 3 ka mida waxaa laga rabaa in warbaahinta xorta ah ay ka yimaadaan. Haddii wasaaraddu aysan aqoonsanayn NUSOJ Cumar Faaruuq iyo NUSOJ Bakistan midnaba, xaggeed ka keeni doontaan saddexda xubnood ee ka qayb galaysa guddigaasi?
Wallaahi horta annaku waxaan doonaynaa in xal loo helo arrinta NUSOJ. Waxaana nasiib wanaaga in maanta ay xafiiska igu yimaadeen guddi 9 xubnood ka kooban oo odayaashii warbaahinta Soomaaliyeed ah. Shalayna aan arkay inay meel shir jaraa'id ku qabteen oo ku shireen oo ay isu istaageen inay soo afjaraan khilaafkaas. NUSOJ midaysan, wariyaal midaysan ay ballan qaadeen, annagana ay naga codsadeen inaanu taageerno. Waa u ballan qaadnay inaanu, alxamdulilah, haddaanu helnay dad odayaala oo waxgala oo u istaagay inay khilaafkaas oo runtii dowladda dhibaato ku ah, dadkii caawin lahaa warbaahinta Soomaaliyeed dhibaato ku ah, sharafka wariyaha ururka ka tirsan dhibaato ku ah. Alxamdulilah haddii dad isu xilqaamay aanu aragnay, waanu aad iyo aad baanu ammaanayna, waana u ballan qaadnay inaanu taageerayno. Laakiin saddexda xubnood markii la dhaho waa ururkii ugu muhiimsanaa, runtii tala badan geysan lahaa. Waxaanu horta marka horeysa aanu isleenahay haddii rag soo baxay oo odayaal waxgarada miisaan leh ay soo baxeen, already rajo ayaan qabnaa.
In aanu helnay dariiq dhibaatadaa socotaana kusoo dhammaato, annaka laftigayguna iridaan la tashan karno ah. Laakiin miidiyuhu umalayn maayo inay kulli wariyaashu meesha ku wada jiraan. Ururo badan oo kalea jira, kuwa haweenku leeyihiin baa jira, kuwa dad kale ku midaysan yihiin baa jira, kuwa gobolaa jira, kuwa stateskaa jira. Kulligood waxaan waxbay ku leeyihiin. Marka tashigaasaa socda. Agaasime ayaanu u xil saarnay inuu maaragtay wadatashiga iyo xafiis inay sameeyaan oo talada meel walba ay gaadhsiiyaan, gobolada gaadhsiiyaan. Marka waxaan isleeyahay xal waa loo helayaa guddiga waana.
Waa mahadsan tahay. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo barnaamijka dabagalka wararka igala qeyb qaadanayay ayuu ahaa. Aadaa umahadsan tahay. Dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay maalintii labaad Muqdisho ka samaysay howlo burburin ah oo lagu burburinayo boorarka afafka qalaad ku qoran ee meheradaha ganacsiga ay ku dhegsadeen hortooda. Arrinkan ayaa waxa uu dhaliyey muran badan oo ka yimid dadka u ololeeya arrimaha xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Ganacsatada boorarkooda la burburiyey ayaa waxa ay u badan yihiin dadka ganacsiga ku haysta wadada ay dowladda sida aadka u isticmaasho ee Maka Almukarama la yiraahdo. Arrinkan ayaa waxa uu ka dambeeyey markii dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu amar ku soo saaray in dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ay dukaamadooda iyo meheradahooda ganacsiga ay ku hor qoraan afka Soomaaliga, haddii ay huri waayaan kadib ay luqadaha kale iyaga oo far yaryar ku qoran ay dhanka hoose kaga qoraan. Arrimahan iyo arrimo kale oo quseeya gobolka Banaadir waxaa goor dhoweyd magaalada Muqdisho aanu kula yeeshay waraysi guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha waa Yuusuf Jimcaale Xuseen oo Madaale loo yaqaano. Markii ugu horreysay waxaan wax ka weydiinay arrimaha tabarucaadda iyo wadooyin ay gobolku doonayaan in ay dhisaan iyo mashruuc ay ugu magacdareen $1 in dalka lagu dhisayo. Waxa uu ku jawaabay.
Cali Nuur, adiga iyo bahda TV-ga Universal ba waa idin salaamayaa. Salaan qiimo badan ayaan idin salaamaa oo qadarin leh. Waa ninkaaga mahad celinayaa runtii waraysiga aad iga qaadaysiin iyo aad igu timaadeen inaad ila wadaagtiin dareenka aan qabo. Intaa kadib, su-aashaada ah waxay ku saabsan tahay tabarucaadda oo aad rabtiin inaad waddooyinka wax ku dhistiin. Waxaad og tahay magaalada Muqdisho 25 sano in dagaal ka socdeen ay aada u burburto, dadkii iyo dalkiiba way burbureen, gurigiyaa burburay, waddooyinkiyaa burburay. Guryaha waxaa laga yaabaa in dadki iska lahaa ay guryahooda ay dhistaan, kuwii hay-adihi ay lahayn dowladdana dowladda ay dayac tirato, laakiin waddooyinkii cid gaaroo lehed ma jirto, shacabka Soomaalida iska laha. Marka waxaan rabnaa inaan ugu baaqno shacabka Soomaaliyeed inay waddooyinkooda ayaga dhistaan, say u noqdaan milki ayaga ay leeyihiin, aysan dhicin hadda kadib markii wax dhacaanba in waddada garweyn lagu garaaco, la qodo, la jejebiyo, la burburiyo, inaysan dhicin aan rabnaa, oo dadku ay noqdaan hanti ayaga ay leeyihiin, say hantidooda u ilaashanayaan, say u ilaaliyaan waddooyinka. Marka waxaan ugu baaqnay inay dadku ay waddooyinka ay dhistaan oo $1 dalkaaga ku dhiso ama waa dalkaaga ku dhiso $1. Marka tabarucaaddu waa taas.
La isweydiinayaa, yaa ururinaya lacagtan, yaase shaqada qabanaya?
Horta xafiis ayaan u samay doonaa, oo xafiiska aan ugu talagelayna xafiiska dalkaaga ku dhiso $1 xafiis la yidhahdaan samaynaynaa. Akoon ayaan u furaynaa. Hadda Dahabshiil waan ka furnay, Salaam Bangina waan ka furaynaa, meelo kalena waan ka furaynaa. Laakiin hadda waxaan rabnaa bal dadka say soo dhoweynayaan dareenkooda, inay dareenkaas nala wadaagayaan in kale inaan dhegeysano. Waxaa marka hadda noo soo baxayso dadku inay soo dhoweynayaan. Saas darteed marka waa xafiisaan u samaynaynaa, kadibna akoonkaas waxaa maamuli doono dad bulshada Soomaaliyeed ka mid ah ay dadku ay aamini karaan.
Oo ayaa ka mid ah. Annaguna waxaan diyaar u nahay shilinka meeshaas ku dhaco inaan mar kasta aan dadka u sheegno, soo gudbino, oon dhahno markaasaan bilownay, xilligaasoo marayaa, intaasaa ku jirto, qaabkaasaan lagu bixinayaa, meesha lagu bixinaya inay dadku ay ogaadaan aan rajaynayna.
Magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir waxaa lagu sheegaa inuu yahay gobolka ugu dhaqaalaha badan, ugu ganacsiga badan dalkao dhan. 1 milyan iyo xoogaa qof ayaa la sheegaa inay magaaladan ku nooshahay. Canshuurta laga qaado ma ku filnaan weysay? Dowladdu ma u baahatay in ay canshuuro, in ay tabarucaad weydiisato dadkii shacabka ah?
Horta qodobkan kaa saxo, 1 milyan ayaa la sheegaa tiri inay ku nool yihiin. 1 milyan maane, 3 milyanaa lagu dhoweeyaa dadka Muqdisho ku nool.
War haddii aan kaa dhex galo, tirakoobkii ama qiyaastii la sameeyey ugu dambeysay ee wasaaradda qorsheynta ay soo bandhigtay, tiradaa 3da milyan ama aysan la qabin?
Haddee wasaaradda qorsheynta qoysaska iyo xaafadaha maysan marmarina, calalhawaa ayay tirakoobka kusoo gudbisay, laakiin anagu dadkan maamulnaa waan ka warqabnaa. Baracakayaasha keliya waxay yihiin 460,000 ayay ku dhow yihiin, nus milyan ku dhow.
Guryaha canshuura laga qaadaa, dhulkaa la canshuuraa, gawaaridaa la canshuuraa, ganacsigaa la canshuuraa. Waxaa la isweydiinayaa, ma ku filnaan weysay wadooyinkii Muqdisho ee caasimadda inay dhisto?
Qaadaa dadkuna weli bisayl ma gaarin canshuuraha ay bixiyaan. Hadda waxaad moodaa inay muddo socoto 6 bilood ama 7 bilood canshuurta guryaha ay socoto, ilaa haddana cadadka canshuurta bixiyey waa xisaaban yihiin. Markaad suuqa Bakaaro, hadda suuqa ugu weyn Muqdisho ah, dowladda hoose canshuur kama qaadato. Suuq Bacaada ku xooga wax canshuur kama qaato oo nafla kama qaato. Sidaas lamida ayaysan dadku weli u bislayn canshuur bixinta, aysan u bislayn, laakiin wax waa laga qaadqaadaa. Wax laga qaado marka waxaysan ka badnaynba inta badan howlaha oo la qabanayo, servisyada la qabanayo iyo mushaaraadkii dadka qabanayo aysan wax badan ka badnayn. Laakiin waxaan rabnaa in aan canshuurta laftirkeeda laga qaadayna inaan kobcino oon dakhligaas aan kordhino, waddo xalaalana oo ku baxa ayaan rajaynaynaa, oo cidda soo qaadayso iyo qasnada uu ku dhacayo ilaa bangiga uu ka tegaayo iyo markuu ka baxayo inaan la soconaan rajaynaa laftirkeeda, si aan service ugu qabanno. Oo haddaba aan waddooyinka aan dayactirayna qaarkood aan rabnaa inaan lacagti laga qaado dadkii dowladda hoose ay qaaday inay ku laabato.
Dhanka siyaasadda haddii laga hadlo, magaaladan aad duqa ka tahay iyo gobolkan aad guddoomiyaha ka tahay, aqalkii sare ee Soomaaliya ay yeelanaysay waa lagu qadiyey. Sidee ayaad uga jawaabteen arrintaas? Sidee ayay idinla muuqataa? Maxaad se rabtaan inaad ka samaysaan?
Wallaahi dareenkaas waxaa iskale shacabka oo gobolka Banaadir degan waxa ay ka qabaan. Waxaan aaminsannahay xaqa Banaadir, gobolka Banaadir xaqiis oo intaasoo milyan ay ku nooshahay inuusan qarsoomi karayn, laakiin maalin buu soo baxayaa. Waana ku kalsoonahay inay Banaadir aqalka sare ee wax ka heli doonto, aadan ugu kalsoonahay, wayna ka helaysaa. Dadkana dareen xaqay u leeyihiin inay dareenkooda ay muujiyaan ay ka qabaan aqalka sare gobolka Banaadir wax kuma leh. Dareenka ah dadku inay ka jawaabaan ayagaa laga rabaa. Annagu marka dadkana ma dhahayna ka jooga, dadkana ma dhahayna kaca, laakiin waxaan aaminsannahay inaan xaqaas aan heli doonaan aaminsannahay. Laakiin waxaan rabnaa xaqaasi waxaa laga yaabaa waxyaabaha uu nooga maqan waxaa ka mid ah in aan weli aanan gaarin heer doorasho oo aan maamulkeyna aan soo dooranno. Taasaan waxaan rabnaa marka inaan maamulkeyna intaan dooranno aan ku gaarno waxa naga maqan inaan sidaa ku helno.
Ku dhowaanshaha madaxtooyada Soomaaliya uu ku dhow yahay maamulka gobolka Banaadir iminka ka arrimiya, ka hadal la-aanta arrinkan iyo falcelin la-aanta arrinkan aqalka sare iyo xubnihiisa in la la'yahay, ma loo sababeyn karaa?
Maya, looma sababay karo, laakiin waxaa laftirkeeda waxaa dareen ah maamulka. Waxaa la yidhi, maxay ahaaday, maamulka sidiisaba cidaa magacowda. Marka cidda sugaysa cidda magacowda inuu hadda ku caasiyo durbaan ka daba yeersho waa waxaan aqliga gelayn. Madaxda sare ama dalka joogtana annagu gobolka Banaadir hadda si gaaron anaguga leenaha haba yaraatee ma jirto. Maxaa Soomaaliya o dhan madax ka yihiin, gobolka Banaadirna ayagaa madax ka ah. Dareenkaas aan anigu qabana way nala qabaan, wayna qabi karaan. Laakiin annagu hadda inaan dhahno madaxdii gobolka Banaadir shaqa kuma lehe, annagaa shaqa si gaar ugu leh, dee waa waxaan aqliga gelayn. Ayaguna shaqay ku leeyihin, anaguna shaqaan ku leenahay.
Waxaad dhowaan ku dhawaaqday in boorarka afafka qalaad ku qoran ee magaalada Muqdisho ku dhegan wadooyinkeeda in dhammaan la burburin doono oo ay tahay in laga fujiyo. Tii ayaa muuqata in ay hirgelayso. Arrinkaas siduu rabaa inuu maamulku ula socdo? Sidee ayayse damacsan tihiin inaad ku fulisaan?
Laa Cali Nuurow, arrinkaas waxaan ku dhawaaqnay maalintii oo afka hooyo la xusaayey ayaan ku dhawaaqnay in af Soomaaligu uu yahay afkayni, afku qalaadna uu yahay luqadda koowaad inay tahay luqadda Soomaaliga waa dastuuri, luqadda ku xigtaana waa Carabi. Dastuurka xataa wuxuu leeyahay labadaas luqadood ayaa luqadda rasmiga ah. Marka annagoo dee dastuurigeyna ay tahay luqadayna luqadda Soomaaliga ah, asaan Soomaali nahay, inaan luqadayna annaga aan ka leexano, aan luqado kale aan buunbuunino, hadee meesha kuma jirto. Arrinkaas waa ku dhawaaqnay. Waxaan rabnaa inay dadka Soomaaliyeed nala qaataan. Maxaa yeele cidda uu wax ka iibinayo waa Soomaali, cidda uu rabo inay dukaanka soo gasho waa Soomaali, waxa cidda iibinaysana waa Soomaali. Marka ajnabina ma iibinayo, ajnabina wax ka iibsan maayo. Marka sabab ku kalifaysa inuu luqa ajnabiya uu ku qoro meeshaba kuma jirto. Maxaa yeele waxa cidda uu wax ka iibinayo maadaama aan sheegnay, waxaan rabnaa waxay wax ku fahmi karto inuu wax ku qoro, luqadiisana uu nooleeyo, dhaqankiisa iyo luqadiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa iyo dalkiisa waa qofka inuu u heliyaa. Hadda ka hor waxaa dhacday Belgium shirka dhacaya ganacsiga dhaqaalaha looga hadlayay, madaxweynaha Faransiiska Jacques Chirac ayaa waxaa dhacday nin ganacsada reer Faransiis ah wuxuu ku hadlay luqa Ingiliisiya. Waxay sababtay madaxweyne inuu fadhiga inta ka kaco albaabka ka baxo. Markii la weydiinay wuxuu yidhi soo nin Faransiis uga hadli karaa luqa Ingiliish ah isagoo Faransiis ah? Annaga marka maanta inaan luqadayna ka dhuudhuumanno oo qudbasire ay noqoto, luqadaha kalena aan ku faanno, caqli maaha. Waxaan rabaa dadka inay luqadooda ku faanaan, dhaqankoodan ay ku faanaan, diintoodan ay ku far adeegaan ayaan rabnaa. Sidaa darteed waa in derbiyada waxay ku qorqorayaan inaysan ku raaligelin cid kale, ay raaligeliyaan dadkooda waxay yaqaanaan ama ay rabaan. Taas ayaa keenaysay, waana fulinaynaa. Weliba dee waqtigan u qabanna waa la gaaray. Haddana waxaan rabnaa mar labaad bardigniin aan sii siino oo aysan dhihin dee boorkayniya uun la gooyey waa la jabshin aysan dhihin. Waxaan rabnaa inaan dana digniin mar labaad aan siino dan aan celino, laakiin shaqadaasi way bilaabatay, waxaan rabnaa inay socoto.
Waa wax fiican in afka Soomaaliga la xoojiyo, laakiin dowladda inay iska bilowdo ma idinla tahay? Inta aan ka warqabno kaararka aqoonsiga ee shaqaalaha dowladda afaf qalaada ku qoran, magaca siduu u qoran yahayba ha ka bilaabatee. Baraha ay internetka ku leedahay dowladda, barta rasmiga ah ee gobolka Banaadir uu leeyahay waxaa la yidhahdaa Mogadishu City. Uma samaysna magaalada Muqdisho .com ama .net uma samaysna. Ma tahay dowladdu inay iyaga iska bilaabaan marka hore inta aan dadka shacabka ah lagu fulin go'aamada soo baxay?
Waa sax. Horta anigu dowladda oo dhan ma xukumo, waxaan xukumaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadirna arrinkaas inaan ka hirgeliyo go'aankaas waan qaadanay, waana bilownay in idhikaarada af Soomaaliya lagu qoro. Luqadda kale waa lagu qori karaa, maxaa yeele laboorka meelahaas uu gelayaa, laakiin waa in wax labaadoo lagu qoraayo ay noqotaa qofka. Tan kaloo aad ka hadlaysana waan ka hadalnay. Waxaana rabnaa qof kastoo noo imaanaysa ama dukumenti noo keenaysa ama dukumentiga naga baxayan inuu af Soomaali noqdo. Dowladda kalena waan ugu baaqaynaa inay luqadooda ay dadka uga sokeeyaan, ayagu ay luqadda ay dhaqan geliyaan. Dowladdana waa ugu baaqaynaa, laakiin anigu dowladda o dhan waxba lagama weydii karo. Gobolka Banaadir aan mas'uul ka ahay, duqi magaaladan ahay, waxaa waajib ugu ah inta aniga karaankayga.
Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waraysigaasi waxaynu ka soo qaadnay caawa kadib markii maamulka gobolka Banaadir uu bilaabay burburinta boorarka ku qoran afafka qalaad ee ku hor dhegan meheradaha ganacsiga. Daawadayaal, intaas ayaynu ku soo gabagabeyneynaa gebi ahaana barnaamijka dabagalka wararka caawa. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo saaray, halkanna ka soo jeedinayay. Dhanka farsamadana Khaalid Maki, Cabdixamiid Karasaay iyo Cabdiraxmaan Aarka oo waraysiga aynu guddoomiyaha ka soo qaadnay gacan ka geystay ayaa barnaamijka farsameynayay. Cali Naajina London ayuu naga taageerayay. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika marka 10:05 ay soo gaartana, nabadgelyo.